Haddaan nahay haweenka Somaliland, waxaan nahay lafdhabarta reer Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay kartidooda iyo aqoontooda iyo waayo-aragnimadoodaba.
Agaasimayaasha halkan isugu yimi iyo guddoomiyayaashaba in aynu mar walba xoogga saaro inaynu adeeg hufan siino dadkeena danyarta ah.
Haddii aanu nahay agaasimayaasha guud, waxaa naga go'an xaqiijinta hadafka iyo himilada barnaamijka xisbiga.
Hay-adaha madaxa bannaan baanu rabnaa, maxaa la yidhaha, komishinada hadhay baanu rabnaa. Dee taliyayaashii ciidankeed kumaanaan qabsanay, laakiin inta kale o dhan waan ku haysan.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid lagu maamuusayay agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha iyo maareeyayaasha hay-adaha dowladda Somaliland. Waxaana munaasabadani soo agaasimay Muune Cawl iyo Fadxiyo Cabdilaahi oo ka mid ah haweenka reer Somaliland. Munaasabadan waxaa ka qayb galay dhammaanba agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha iyo maareeyaasha hay-adaha dowladda, xildhibaano, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Somaliland iyo mudan kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadashay Fadxiyo Cabdilaahi oo ka mid ahayd haweenkii soo agaasimay munaasabadani lagu maamuusayay madaxda dowladda ee kala duwan.
Haddaan nahay haweenka Somaliland, waxaan nahay lafdhabarta reer Somaliland, udub dhexaadkii iyo tiirkii uu ku dhisnaa. Horena waan garab joognay, maantana waan idinla joognaa, waana sii joogi doonaa. Wax badan oon aaminsanahay dalkeenu inuu qani ku yahay, waxa uu ka qani ka yahayna haweenka Somaliland. Dalkeenu meelo badan uu qabyo ka yahay. Waxaan aaminsanahay dad badan ay la mid yihiin inay qabyadaas haweenka oo keliya ay kaabi karaan. Horena ugama maqnayn, maantana kama maqnaanayno. Tala, tusaalo, duco, hambalyo intaba waan idiin fidinaynaa. Waxaanan diyaarin idiin nahay inaan garabkiina mar kastaba ahaano oonan saaxadda talada ka maqnaanin haddii Alla idmo.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta munaasabadani lagu maamuusay iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laa tudrak ama ah had iyo jeer dadka inaad wada raalli gelisaa way adag tahay. Taasi waa mid kole hadaad mas-uul tahay, waxaad ogaataa meel kastood joogto in ay jirayso inaanad dadka oo dhan aanad wada raalli gelinayn, laakiin inana kaa raalli noqonayso, inana aanay kaa noqonayn.
Waxa kale oo la doonayaa in qof walba uu yeesho howlqabad qeexan oo laga soo dheegtay qorshaha aad qaadatay, oo departmental level ah, oo section level ah, oo unit level ah, oo individual level ah. Qofka shaqaalaha ah ee mu'aadinka ah, si uu u soo saaro wixii aynu doonaynay, waa inuu aroorta marka uu imanayo uu garanayo waxa uu qabanayo, halka uu fadhiisanayo iyo waxa laga doonayo.
Sida dadka shaqada inoo haya ina dhistaan, adiguna hogaamiyow aad noqoto qofka ama mid ka mida dadka ugu khibradda badan meesha aad joogto. Si aad u noqotona waxaa laga rabaa qofka ugu akhriska badan ee waxa meesha yaalla wada akhriyey inaad noqoto. Waxaa lagaa rabaa qofka ugu dhegaysiga badan ee qof walba wuxuu hayo ka dhegaysta ee kala dega inaad noqoto. Waxaa lagaa rabaa qofka ugu observationka badan leh ee aan xafiiskiisun ku ekaanin ee meel kasta shaqada ka socota in detailka u og inaad noqoto, si qorshaynta aad goordhow miiska saaraysaa ay noqoto qorshayn qofka fulinaya adiguna aad la garanayso.
Ha xallin mashaakilka yaryar ee maalin kasta lagula imanayo ee shaqaaluhu kuula imanayaan. Ha xallin securitygii, watchmankii, waxyaalahan hoose u daa, waaxyaha u daa, sectionska u daa, unitiska u daa. Aduu keliya waxaad xalisaa mashaakilka intaas ay soo xallin kari waayeen ee waaweyn ee saamaynta leh. Haddii kale maxaa imanaya? Maalin kasta subaxii markaad soo kacdo inaad ku jirto mashaakil aad xalinayso, mashaakil baad maalin kasta xalinaysaa. Sidaad mashaakil ugu jirto ay waqti kaa dhacay.
Marka focuska saar mashaakilka aan la xalin karin.
Dhammaan agaasimayaasha halkan isugu yimi iyo guddoomiyeyaashaba in aynu mar walba xoogga saaro inaynu adeeg hufan siino dadkeena danyarta ah, hooyooyinka, carruurta. Agaasimayaashana waxaan si gaara ugu dardaaraya, maadaama dowladdii ay dumarkii ku yara yar yihiin, in bal agaasime waaxyeediyada ay hablaha aada u eegaan.
Saaxiibayaal, waxaynu saaranahay hal doon oo hal darawal leh. Waxaynu u baahan nahay doonta aynu wada saarannahay dhammaanteen inaan daldaloolka ka ilaalinno si aynay inoola degin.
Haddii aanu nahay agaasimayaasha guud, waxaa naga go'an xaqiijinta hadafka iyo himilada barnaamijka xisbiga iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mas-uuliyadda culus ee madaxweynuhu noo magacaabay iyo filashada bulshadeedu naga sugaysaba inaanu runtii ka soo bixi doono haddii Ilaahay idmo, annagoo Ilaahay la kaashanayna biidni Illaahi kariim.
Mid kastoo ka mida wuxuu noqon karaa ambassador Somaliland matalaya oo dhammaan dunidana qaybtiisa ku soo xidhi kara, qayb lixaadnana ka qayb qaadan kara. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay kartidooda iyo aqoontooda iyo waayo-aragnimadoodaba. Durtabana waxay ka muuqtaa institutionskii dowladda. Waxaanaanu insha Allahu rajaynaynaa sidaa dardaaranka badani ku dhacay muddo dhow in wax fara badan isbedeli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, laakiin waxaan aada iyo aad madaxweynaha uga rajaynayaa oon weliba caawa halkaa u marinayaa fariina: madaxweyneynta hadhay qalinka dumarku ha qabto. Hay-adaha madaxa bannaan baanu rabnaa, maxaa la yidhaha, komishinada hadhay baanu rabnaa. Dee taliyayaashii ciidankeed kumaanaa qabsanay, laakiin inta kale o dhan waan ku haysanaa. Soo sidaa ma aha?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.